Horta anu marka ugu horeysa markay halkan qurux badan tahay baan ku tusi lahaa, laakiin haddii qurux badan kuma tuseen, sababtaa way fool xun tahay bade. Waa ta ugu horeysa taasi. Ta labaad waxay tahay, horta marka ugu horeysa adugu waa isla fiican tahay bad, waa isla quban tahay, sababtoo ah waxaan madoobay sanadka in la meydhin la moodo meesha maadan la soo timaadeen ama la soo istaagteen. Taas waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeyaan, meeshan horta maad isweydiisay ma lagu raaxaysanaya mise waa lagu yelaayigoonayaa? Nin baa tahay lene naasale. An waxaan kula talin lahaa, waxaan qari naga qari, ma qarinaysa soo maa? Saamuun soo qaad ama wax kaloo ku maydh, ha caddaatee, ilan waxaan foosha xun lama arki karna, anagu mayna eegi karnee.
Yaa jooga adduunka?
Dee adoo kale adduunka jooga, adduunku waa wuxuu lasii qarnimayay baan lasii yaabanahay. Waxa weeyaan adoo kale adduunka jooga. Waxaan foosha xun aanu meeshu ka yimid ma garanaya. Dee dadkoo dhan way wada qurux badan, Ilaahay qof ma fool xumeynba, laakiin dee kan Ilaahay dadku ka dhex saaray, Ilaahay kan dadka uu ka dhex saaray meel buu istaajiyey keligii. Maaragtay marmar ay islaamuhu dad ku yara habaara, Ilaahay dadkaa dhex saariye. Haddaba waa kan dee qofka Ilaahay dadka dhex saaray. Haddaad doonaysa inaad qofkii nool aragtid, waxaa afka kasoo baxay islaani tiri, waa kan qofkii Ilaahay dadka ka dhex saaray. Hele haddaba dadkaa Ilaahay dadka dhex saaray waxaa jira dad taageeraya, wiil ha noqoto ama gabadh ha noqoto. Bal la yar daawo videogan.
Yaro waxay ka khaldan tahay.
Fulta bayaan wiil walaalkayo ku taageera kugu yeerayaa.
Haye, aboog suga.
Markaa walaalkaa imika dadkan u taageeraa soo maa? Waxaan oo kale dee markaa ilan qofku wuxuu taageeray isaguna wuu yahay soo maa? Imika haddaan ku idhahdo waan ku taageeraa, waxaad samaystaan jecelahay soo maa? Marka aniguna waan ahaunta waxaa tahay ka darantu way ku faraxsan yihiin inay la hadlaan bro, like makhruuj baa la baxaya ama meel baa la tegayaa ama diintaa loo soo dagaaltamaya. Maxaad ku faraxsan tahay waxaan oo kale? Kaa keliya tumaa, bal tana ila daawo.
Allaan qariya.
Wiilkan ma xirsigu qoran tahay walaalo, dhilooyinka khaniishka oo camiray kan ku hayaa igu daran. Saaxiib Samsam way kaa fiican tahay, ku mashquul.
No, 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 hadhihi maya. Hadduu dhahay dhilooyinka khaniiska u camiray, dhilo kaloo futada xiran tahay waa aqwaa, weli lama wasino, futada xaaraa ka buuxa.
Ha. Weliba socon reebaadiye waay, waxaan mashquul
Lama furin aqwaante, may aqwaante.
Okay, imika gabadhan waxay tiri ma ilbixin, macnaha weli waa baadiyey. Markaa inaad fin iska soo saartid ku xanuunaya oo nabara ayaa markaa reemgaalnimaa somaa wax lagu farxaa, ilan waxaan inaas mahay waa fine. Markaa gabadhan waxay ka wadaa dee ilbaxnimadu waxa weeye inay khaniisiin la taageero, naasa la samaysta caaga soo maha. Anu talabaadna waxaan idinkula talin lahaa Soomaalida meesha iga daawanaysa, fadlan qofka ama waxa aad taageeraysid dib ugu fiirso. Maxaad ka faa'iidaysaa waxaan aad taageeraysid? Maxaad ka helaysaa waxaan aad jeceshahay? Iminka oo kale inaad wax jeceshahay laga yaabaa, maxaad u ogaan lahayd waxa aad u jeceshahay sababta? Marka qofkan imika aad leedahay waan taageeraa, waxba kuma soo kordhinaya, dembi unbaad guranaysaa.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda ee.
Alla qofkii Fu'aad dhaha blog waa wallah, waa run. Waraa magacii Fu'aad lama dhahde. Meesha waxaa joogta Fu'aad mataantiis, Blue Makeup mataantiis, Samsam Raage, naagtii Samsam Raage blue ku qalda blog baa la saarayaa, cidina la qasbi maayo. Nacallaa in ku taala baalahay naga tagteen, naas baan intaan usoo saarna xayre waryaada, nacallaa in ku taale, naagtiin kama ku taallaa mase xaaskiina ku taallaa oo.
Haye, weji weyna wuxuu makabaa, acuudu billah. Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Fadlan subscribe saa YouTube channelkayga Dirisle Cabdi, igu soo darsan Snapchatkayga Cabdirsaaq One. Haddaad khaniisnimada kasoo horjeedidna videogan like saar, commentina kasoo bixi waxaan adduunyadan aan ku jirno iyo dadkan wada khaniisiinta waxaad
إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamayaa, raalli baad iga ahaanaysaan. Saaka 10-ka idinla ballamay, laakiin waan seexday, hurda ila tagtay. Runta in la sheego wax ka wanaagsan, in runta la sheego wax ka wanaagsan ma leh. Saaka barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay baan rabaa inaan idiin sheego. Qof kasta oo daawada YouTube-kayga waxaan ka codsanayaa subscribe-ka inaad ii saartaan, like-gana ii saartaan. Waxaan maanta ka hadlayaa ragga shaqaa usoo baxday, ragga Soomaaliyeed weeye. Anigu ragga kale adduun weynaha ma haysta, raggooda horaa shaqo loogu dirsada, laakiin ragga Soomaaliyeed Ee aad u jeedaan ee warwareegaya, ee waalanaya, ee habba derbi madax saaraya, ee habba cid kale ku mashquulaya, ee dalkii dhiibaya, ee waxyaala walaaqaya, ee siyaasadda ku waashay, shaqada guriga shaqo aan ahayn baa usoo baxday. Shaqada nafta dumarka usoo baxday. Ragga kale I think way qabtaan. So haddaysan qabanin, yaa gogolaha geliyey? Haddayna shaqooyinkaas qaban ragga kale, goglaha yaa geliyey? Gabdhaha Soomaaliyeed way cabaadeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa sheekadan, waa sariirta. Sheekadaani waa sariirta. Ciise hamoodinina, waa serious. I know inay qaarkiin cararayaan, inay waalanayaan, inay icaayayaan, inay qaarkiin hadhow markay waxa arkaan ii ducaynayaan, inay adduunka iswaalaysaan. So waxaan idiin sheegayaa shaqo wax idinkana dan idii ah, nimanka Soomaaliyeedna ay qaban karaan intiina badan. Anugu gabar yar oo say wallaahiya inay taqaano ma ogi, ama gabar dalkan ku kortay inay taqaano ma ogi, laakiin aan raggu aqoonin, gabdhuhuna aqoonin, gabdhahana dan ugu jirta oo raaxo weyn u ah, oo relaxing u ah, oo maskaxdooda dejinaysa, oo loo sameeyey. Weligiin ma maqasheen gabar Soomaaliyeed oo gold water laga soo
Maamalyuun, waan ku salaamay.
Salaan sare.
Okay, maadaamaad islaan weyn tahay, ma marsataa bootarkii waxyaabaha yare makeup yidhahday gabdhuhu marsadaan?
Ma marsado anigu bootar iyo makeup iyo.
Okay, markaa sawirkan maxaa ka jira? Way dhacdaa inaad been sheegtid. Okay, dadka qaar baa da'daada ku yar khalkhala. Bal mar labaad noogu cali da'daadu, imse jir baa tahay imika?
I'm 52 years old, so what?
Okay, ma maskaxdaadii ka timid inaad iswaashid si loo yidhaahdo waa islaantii waalid oo lagugu mashquuli waayo?
Maskaxdayda ka imaata. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha. Xasbuna Allah.